Xukuumadda Somaliland waxa ay luuqadii ugu adkayd kula hadashay guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaanay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ugu baaqday in si saxa uu golahaasi u hago. Arrintaa haddii guddoomiyuhu dhagaha ka furaysto, ayay xukuumaddu ugu hanjabtay in muddada golaha uu hagayaa ay gaabnaa doonto hadduu sidaasi ku sii socdo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Liibaan Cismaan Yuusuf ayaa warkaasi siiyey telefishinka Sahan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, awowgay Cabdirasaaq Khaliifna, waxaan kula talin lahaa inuu golaha sharci ku hogaamiyo, maadaamuu yahay odaygii baarlamaanka oo uu sharciyada dalka raaco, oo aanu noqonin guddoomiyihii ugu muddada gaabnaa Somaliland. Waa la ogyahay Cabdirasaaq xisbi buu ka tirsan yahay, saaxiib buu leeyahay abaal ku leh oo Somaliland oo dhani og tahay, oo iyagu muxuu ahaye arrinka in la furo ururada mabda'iyan ka soo horjeeda, laakiin sharcigu wuxuu qabaa in ururada la furo, isaguna waa og yahay. Xildhibaanadiisii uu hogaaminayeyna majoritigoodii taa shacbiga iyo ummaddu ay qabto ee ah in xeerkaasi aan marnaba dib loo dhigi karin muxuu ahaye ayay qabaan. Awowgey waxaan kula talin lahaa in muxuu ahaye aanu sharci darro ugu hiilin ama aanu abaalkii ugu celinin saaxiibadii, uu sharciyadda muxuu ahaye uu golaha ku hogaamiyo. Markaa ninkii cagaha dhulka la dhaca iyo ninkii hanjabe ee farta luxa, arrinkaasi sidaasuu dhaqangal ku yahay. Xeerkaasi Somaliland dhaqangal weeye, ururadiina waa la furayaa. Xisbiyada qarankana waxaanu kula talinaynaa in ay u diyaar garoobaan doorashadii muxuu ahaye ururada, si aynu u helno saddex xisbi oo u tartama doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna nin muddo kordhin muxuu ahayey hamuun u qaba maaha. Waa la yaqaanaa doorashada uu Somaliland ka qabtay labadii kun iyo muxuu ahayey 2020-kii. Doorashadii uu Somaliland ka qabtay waxay doorashadii Somaliland la qabtay ugu quruxda badnayd.
Mudane wasiir ku-xigeen, in arrinta furista ururada siyaasadda, mucaaradku waxay ku doodayaan in arrinta doorashada madaxtooyada hadda in la qabto ay tahay oo wakhtigeedii ay taagan tahay oo salaad walba wakhtigeeda la tukadaaya, arrintaana idinkuna aad ka meermeeraysanaysaan. Markaa saska aad ka qabtaan maxay tahay in madaxtooyada aad gashaan oo furista ururada aad u doonaysaan?
Madaxweynuhu nin doorasho, madaxweyne doorasho sas ka qaba ama doorasho ka warwareegaya maaha. Ummadda Somalilandna way og tahay, dhaqankiisana maaha. Xeerkan lagu murmayo imika, Badriyo, de waa af Soomaali buu ku qoran yahay, xeer af Ingiriisi muxuu ahaye ku qoran maaha. Adiguna waad akhriyi kartaa, aniguna waan akhriyi kartaa, ummadda Somalilandna way akhriyi kartaa. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa 10kii sanaba mar baa la furaya ururada Somaliland. Liisanka ururadu wuxuu dhacayaa December. Doorashada ururada iyo diiwaangelintooda waa in la qabto 6 bilood ka hor. Adigaan ku weydiiyey, labada salaad walba waktigeeda la tukadaa baad tiri, waad hagaagsan tahay. Ta labada xilligeeda la tukanayaa waa furidda ururada 6 bilood ka hor. Marka intaanu liisanku ka dhicin bay tahay in la bilaabo diiwaangelinta ururada. Tii baana la gelayaa, madaxtooyadana xilligeeda ayaa iyadana la gelayaa. Marka cidda saska qabtaa waa cidda ka ordaysa inay tartanto oo ururada la tartanto.
Mudane, maalintii shalay taahayd guddoomiyaha xisbiga UCID oo shirweyne xisbigiisu qabsaday ka hadlayey waxa uu soo hadal qaaday adiga. Waxaan u sheegay adoo howlo muhiima ka haya wasaaradda arrimaha dibadda in madaxweynuhu ku bedelay. Hadalka Faysal Cali Waraabe sideed u arkaysa?
Runtii waxaan isleeyahay ammaan uu aniga ammaanaya ma ahayna, waxay ahayd xajiimeyn uu doonayo inuu xajiimeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaliil. Informationkana waan saxayaaye, markii lay bedelay 2019-kii lay bedelay wasaaradda caafimaadka, shaqo kumaan jirin. Waxaan soo dhamaystay shaqo aan ka hay aan ugu maqnaa dalka Masar. Jimcaan imid, sabtidii baa isku shaandhaynta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey oo lay bedelay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Markii labaad ee la ii bedelay wasaaradda horumarinta caafimaadkana, iyadana waxaan hayay hawl qaranku lahaa oo runtii aan dhammaystiray oo muxuu ahayey aan muxuu ahayey si wanaagsan u dhammaystiray, siduu Faysal Cali Waraabe sheegay. Waxaan aaminsanahay dowladnimadu maaha qof. Anigu waxaan ahay shaksi, kolba qaranka halkii xilka layga dhiibo ayaan kaga aadayaa. Dowladnimadu waa institutions. Haddaan anigu ka tago, dowladaha aynu macaamilka leenahay waxay la macaamilayaan wasaaraddii aan ka shaqaynayay, cidda kale ee aniga halkaygii beddeshay. Marka halkaas xajiin iyo xagxagasho iyo dhaliil midna kuma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna kalsooni weyn buu igu qabaa.
Afar digreeto ayaan 4-tii sane uu joogay madaxweynaha uu iigu magacaabay. Kalsooni weyn buu igu qabaa. Wasaaradihii ugu cuslaa qaranka ayaabuu ii magacaabay oon ka shaqaynayaa. Inta uu shaqada ku jirana, xitaa haddii aan xilka dowladnimada ka tago, anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan la shaqaynayaa. Abaal weyn buu igu leeyahay, abaal weyn buu dhalinyarada Somaliland ku leeyahay. Markaad aragto ahmiyadda iyo xilalka iyo mas-uuliyadda uu ku aaminay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal waxaa waajibkiisu yahay inuu ku daydo madaxweynaha Somaliland oo uu dhalinyarada ku hareereysan ee ay uu ugu dambeeyey Qodax oo maanta muxuu ahaye xisbigii uu dibadda uga saaray, inuu dhalinyarada siiyo janis. 20 sano ayuu ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID. 20-kaa sano inankii 10 jirka ahaa markii uu xisbiga muxuu ahaye guddoomiyaha ka noqday Faysal Cali Waraabe, maanta waa 30 jir. Waxaanu diyaar u yahay inuu talada dalka uu wax ku yeesho. Waajibku waxa weeye isagu Faysal inuu dhalinyarada siiyo muxuu ahaye fursadda, oo aanu maanta ayaa guddoomiyihii wuxuu ka qayb galay baan u malaynayaa toddoba ama sideed doorasho ayuu ku galay intuu guddoomiyaha ahaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, aniga iyo madaxweynaha space nagama banaana. Madaxweynaha wax badan baanu isku nahay marka laga yimaado xilka aan qaranka u hayo iyo wasiirnimada. Abaalkaa iyo muxuu ahaye mas-uuliyadda uu saarena waa uga mahad celinayaa. Dhaliilaha kale ee uu xukuumadda u jeediyey ee faraha badnaa, waxaan isleeyahay xukuumaddani waa xukuumaddii ugu waxqabadka wanaagsanayd Somaliland, ugu waxqabadka badnayd Somaliland. Haddaan si yaroo kooban u sheego, xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland markii uu talada yimid waxa uu toosiyey nidaamkii dowladnimada. Marka laga yimaado waxyaalaha kale ee aynu u iman doono ee dhaqaalaha iyo infrastructureka iyo arrimaha dibadda iyo amniga leh, madaxweynaha Somaliland waxa uu toosiyey nidaam soo qalloocanayay intii Somaliland jirtayba. Waxa uu inoo ururiyey dowladnimadii, waxa uu soo celiyey tuhunkii dowladnimada Somaliland.
Betri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.